Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Nabadeynta Hirshabelle oo ka duuleysa xal u helidda colaadaha soo noqnoqda ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta Jowhar waxa ay ka furtay tababar ku saabsan nabadgelyo ku wada noolaanshiyaha bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Tababarkan ayaa waxa uu yahay mid socon doona muddo 5 cisho ah, isla markaana ujeedada ugu weyn laga leeyahay tahay in nabadgelyo ay ku wada noolaadaan bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka qayb galay tababarkan ayaa mahadcelin waxay u jeediyeen wasaaradda dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle.
Waxaan rabnaa marka, maadaama uu dib u heshiisiin uu ku jiro Hirshabelle ay ku jirto, wasaaradda dib u heshiisiintana inoo soo qabanqaabisay, inaan ka faa'iidaysano tababarada meesha laga bixi doono iyo casharada meesha laga bixi doono. Annagana haddii ay yihiin aqoon-yahanada ka socdo tiinka wasaaradaha dhexdeeda ka socda hadday yihiin iyo haddii haweenka ay yihiin iyo odayaasha dhaqankaba, aan ku kordhino wixii oo garaadkayna ah.
In aan ka wada qayb qaadano, gacmahooda jiray wax ku gooyaan, in aan ka wada qayb qaadano barnaamijka dib u heshiisiinta. Dhib badanaa lasoo maray, waxyaabo badanaa, maxaan kuu sheegaa, 30kii sana lasoo maray, in aan loogu noqonin dib la fahansiiyo dhalinyarada hadda soo baxday aanan arkin dowladda.
Duqa magaalada Jowhar oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in bulshada ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada.
Mar labaad iyo mar saddexaad barnaamij dib u heshiisiin loogu arinsanayo magaalada Jowhar laga daahfuro, kaas oo xal u noqon kara colaadaha soo laalaabtay ee Hirshabeelle, in solution sax ah laga gaaro. Waana ku faraxsannahay in odayaashii dhaqankan ay goobjoog yihiin oo u istaagay si volunteer ah xaaladahan mar walba soo laalaabta, ayaga si isxilqaan ah mar walba ku xalliyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta maamulka Hirshabelle, Maxamed Yuusuf Cumar, oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu sheegay in wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka go'an tahay xal u helidda colaadaha ku soo noqnoqday deegaanada maamulka Hirshabelle.
Sababta idiin soo xulnay halkaa idiin keenna waxay tahay inaad, maxaa la yidhahdaa, ka faa'iidaysata tababarkan, beritoolana aad qayb ka noqotaan dadaalada nabadeed iyo dib u heshiisiineed oo ay wasaaradda horkacayso oo laga fulinayo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Barnaamijkan inta uu noo socdo waxaan samayn doonaa aqoon isweydaarsi, maadaama ay joogaan dad, maxaan ku yidhahdaa, khibraddii aqoon durugsan u leh oo ay ka mid yihiin nabadoonnada iyo, maxaa la yidhahdaa, ururada bulshada rayidka ah oo runtii wax badan kusoo jiray dadaalada dib u heshiisiineed, qayb weynna ka ahaa, maxaan ku yidhahdaa, xalinta iyo dejinta khilaafaadyo iyo colaado horey usoo jiray. Annagoo marka ka faa'iidaysanayna khibradooda iyo aqoonta dhallinyarada halkan joogta, yaan waxaan rabnaa in tababarkan, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan ka soo saarno ujeeddadii aan ka lahayn, sidoo kalena aan ka faa'iidaysan doonno dadka barnaamijkan ka qaybgalaya sida ugu habboon. Waxaan rajaynayaa marka, insha Allahu tacala, barnaamijka intuu socdo in dhammaantiin aad qayb ka qaadan doontaan. Barnaamijka uu noo noqon doono barnaamij aqoon isweydaarsi ah, sidoo kalena inta barnaamijka uu noo socdo, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan ahaan doono ku wax badan kala faa'iidaysta, guulna inuu noogu soo dhammaado aan rajaynaya.
Toddobaadadii ayna soo dhaafnay deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka socday kulamo dhexdhexaadin ah oo loo sameynayay beelo walaalaha u wada dega deegaanada maamulka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka.